Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascanood.
Maanta waa maalin farxad weyn. Waxaa weeye waxaan intaa u halgamanay, duurka ugu jirnay, u dagaalamanay. Maanta waad aragtaa dhulkii, gurigii gobolka waa qabannay, annagaa joogna. Halkanna waxaannu ka joognaa ilaa iyo kantaroolkii Laascaanood ee dhinaca galbeed. Waxaannu idiin sheegaynaa wixii idinla ballaadhnaa ee 30-ka sano jiray maalmo yar, wax bil ka yar, inaysan waxba ka jirin.
Maya, xisbiga ka dooraya meelaha dhankiyada hayti. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag miya?
Maya, maya, maya.
Noo sheegeena waxay tahay. Ma wasaaraha muuqa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiis wax wanaagsan, kulanti wacan oo hagaagsan, waqti habboon, qof kastaba xilliga muuqaalkani soo gaadhay. Qormadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa labo qodob ayaanu kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad waa hordhaca saa ku aragteen. Ninka hordhaca ku aragtay waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ee xilligii Cabdilaahi Yuusuf. Af noola waa hadlaa, eyna waa ciyaa. Waxa uu ka hadlayaana waa maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo kuwa Hargeysa ku xidhan. Cali Maxamed Geedi ciddii garanaysa way garanaysaa, balse ciddii aan garanayn baynu u iftiiminaynaa haddii Alla ka dhigo. Cali Maxamed Geedi waa kuma? Muxuu Soomaaliya ka geystay? Muxuu galaa? Muxuuse gudaa? Mase yaa ku yaallaa afkii ka hadli lahaa arrimo maxaabiista Somaliland iyo waxa weeye nimanka reer Laascaanood gacanta ku kala haystaan? Waayo, dhanka labaad, muuqaalka labaad aan soo qaadan doona, xagga hore ayay kusoo aragteen, waa bahdilaada lagu hayo madaxda ka soo jeeda Somaliland ku sugan koonfur. Si toosa baa loo bahdilaya imka. Waxaana la kulmayaan ihaano iyo bahdil aan inaba caadi ahayn. Yana qormadaas baynu toosha ku ifin doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa ka hor, sidii caadi ahayd, fadlan nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka meel dheer gaadhsi haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sida caadadeenu aana barnaamijyadeena waxa dhextaal oo intaynaan gudagelin inaynu arrin khayriya hordhac uga dhigno ama dhextaal uga dhigno. Inantaa martideeno aana intaan Rabadaanta la gaadhay hawsheeda iga gebagabeeyey oo meel dheer iga gaadhsiiyey. Rabadaanta barnaamij kaloo khayriya baan bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo, oo afurin leh oo sadaqaad jaariya leh ayaan doonay hadday suurtagal noqoto inay inoo bilaabmo. Markaa intaa bisha Ramadaan la gaadhay hawsheeda iga dhameeyo, dedejiya wixii aad tari karaysana tara.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay, muuqaalka hore ayaynu ku horeynaa. Ninka hore ee ka hadlaya arrimaha maxaabiistu waa Cali Maxamed Geedi, waa nin Hawiyaa, waa ra-iisul wasaaraha dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee fadhigeedu ahaa Baydhaba markii hore intaanay Muqdisho iman. Kadib markii Muqdisho ay yimaadeen, markii ay dambena usoo wareegeen Muqdisho, waa ra-iisul wasaare Cabdullaahi Yuusuf ninka maxaabiista ka hadlaya. Soomaaliya wuxuu kaga qoraya baal madow. Dadka Soomaalida haddii ay jirto cid taariikh madow oo mugdiya oo fool xun oo nacdalan, haddii ay jirto cid taariikhdaa leh, waa Cali Maxamed Geedi. Dad fara badan baa taariikhda Soomaaliya baalal madow kaga jira, laakiin baalka ugu madow ee ugu qarmuun ee ugu taariikhda madow ee adduun iyo aakhiraba waxaa ku jira Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ra-iisul wasaarihii 2006-dii ciidanka Itoobiyaanka soo geliya Soomaaliya. Soomaaliya 2006 waa kuwii ciidanka Etoobiya soo galay. Ninkii hogaaminaya keenay buu ahaa ee maxaakiimta la dagaalamayay. Ninkii sababay buu ahaa in hal maalin ya ay dhintaan intaas oo kun oo qof oo Soomaaliya, shan shan kun, saddex saddex kun, laba laba kun baa la dilaya maalintii.
BM baa lala dhacay, kaaraa la marinayay. 2006 ilaa iyo intii ciidanka Etoobiya ka baxayeen magaalada Muqdisho, dadkay ku dileen ama dagaalada ku dhintay ee lagu dilay timaha igu yaalla way ka badayay. Xasuuq ugu foosha xumaaba ka dhacay. Markii u horreysay baa calanka Etoobiya si xooga looga taagay caasimadda Soomaaliya. Waktigaas madaxdii Soomaalida rag badan baa la waraystay, arrinta ka dareen celiyey. Daahir Riyaale Kaahino Somaliland haysta baa ka warran ciidanka Etoobiya waxay galeen magaalada Muqdisho si xooga, ka warran baa la yidhi. Ma rumaysan karaya, wuxuu yidhi, Soomaaliya caqli ayay u baahantay, ciidan uma baahna. Silaayna waa la waraystay, wuxuu yidhi ilama aha, ma rumaysan karayo, caqliga ka dhaadhici mayso, taangigii Etoobiya baa Muqdisho dhex taagay. Waa damiirka Soomaalinimada. Cali Maxamed Geedi waa ninka taarikhda ku sunta, waa ninkii Etoobiyaga kaa hogaaminayay, waa ninkii ciidankaa garwadeega ka ahaa, waa ninkii dhibaatadaa geysanayey, waa ninkii Soomaalida sidaa u galay, waa ninkii malaayiinka hooyooyinka aa dilay, waa ninkii malaayiinka carruurta aa dilay, waa ninkii boqolaalka boqolaalka Soomaalida qoorta isugu xidhay, waa ninkii Muqdisho ka dhigay in duntay iyo in meyd hoos yaal. Markuu taariikhda noocaas leeyahay Cali Maxamed Geedi, sideebuu uga hadli karaa maxaabiista Somaliland ku xidhan iyo kuwa Laascaano toon? Cali Maxamed Geedi wejiga uu Soomaali ugu waana iska nasiib darra dee. Qofka noocaas ee taariikhda noocaasa leh, hadday dowladnimo, Soomaalinimo iyo diin Islaam ay jirto, xitaa lama toogtiin, waa la silbii lahaa. Silbin baa lagu samaya. Silbinta ma taqaanaa? Waa qofka inta saa loo taago afarta calaacalood iyo madax labada diina lagaga dhufto nusbaar, labada gocod nusbaar lagaga dhufto, saa loo silbiyo, silbin baa lagu samayn lahaa. Laakiin dee waa reer hebel, af noola waa ciyaabaa la yidhi, eyna waa ciyaa, af noola waa hadla. Afkan wuu hadlaya, eyguna waa ciyaawo. Cali Maxamed Geedi kama duwa eygaa ciyey, ey ciye kama duwana. Waxaa tahay dameerkaa ka ciyay dooxa dhinaciisa, waxaa tahay dameerkaa ka ciyay dooxa dhinaciisa. Cid kaleba ha hadasho, cid kaleba Soomaalida ha doodo, laakiin Cali Maxamed Geedi ma hadli karo. Muxuu ku hadlaya Cali Maxamed Geedi? Rikoodhka u yaala koonfur wuu garanaya. Intii ra-iisul wasaare soo martayna waa kii ugu liitay, ugu ayaanka daraa, waana ninkii ciidanka kaxeeyey ee soo saxeexay ee xoogga kusoo geliyey ee Etoobiya kootraga la galay. Cali Maxamed Geedi waa ninkaas. Muxuu Hargeysa Laascaanood ka yaqaanaa? Baqal fardala daaqday dhigooda ismoodaa, baqal fardala daaqday dhigooda ismoodaa. Anuu mahmahaa xun ma aqaano, mahmahaa xun sida Yacquub Siyaadiyo ay raggaas ugu mahmaahaan ma aqaano, laakiin Cali Maxamed Geedi markay taagantah ee Cali Maxamed Geedi ay arrintu taagan tahay ee aad aragto ninkii Soomaalida ugu taariikhda xumaa, markaad aragto kii Soomaalida ugu liitay, markaad aragto kii Soomaalida ugu doqonsanaa oo if iyo aakhira midna aan waxba u oolin, waxyaaba badan baa kuusoo dhacaya. Haddana iska dhigaya foolaado, kamarada wacan laga duubayo, kursi wacan kusoo fadhiistayoo si jees jeesa u hadlaya oo iska dhigaya qof Soomaaliya. Ma aha Soomaaliya wallahi. Haddii dhiiggiisa la baaro waxaan isleeyahay, wallaahi haddii dhiiggiisa la baaro xitaa Soomaaliya ahay baan isleeyahay. Islaamnimadiisuna waa daciif. Hadduu muslim yahay, wixii uu qalinkiisa ku sameeyey xilligaas, yacni damiirkiisa muu qaateen oo muu sameeyey. Markaasoo kale waxaa la dameer iyo labadiisa daan waa isma doorshaa. Isaga iyo kii uu la socday ee Xasan Sheekh waxay ka dhigan yihiin laba dameer. Markaa waxaanu leenahay mahmaa xun ugu ma mahmaahi karayne. Soomaalidu ina fasirada waxaa leenahay futo yoolku waa kaa sarreeya. Cali Maxamed Geedow, arrimaha Laascaanood iyo Somaliland yaalla, adiga iyo noocaaga waxba laga weydiin maayo. Yoolku waa idinka sarreeya. Adiga iyo noocaaga waxba laga weydiin maayo. Waa beenaale, waa kaadib, kadiban cadiim sheegay. Weliba kule Somaliland baa ka warhayaa xaaladday ku nool yihiin. Kuwii la soo daayaa ka warramay ku xidhnaa, maxaad adigu ka sheegi kartaa? Kii la xidhay ee la sii daayay baa laga waraysto ka warramay halka xaaladda taallee. Adigu maxaad ka hadli ina cambulo? Waayahay, muuqaalka labada soo qaadanaynaa waa bahdilaada lagu hayo madaxda waqooyiga ama reer Somaliland kasoo jeeda Xamar jooga. Haddaad dee waxa weeye tag lagu dhaha tegi weyda, waxaad ku tagto Ayaa lagu tusaa. Muuqaalkani waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waa nin reer Somaliland. Bal in yar marka hore aan daawano. Nin baa la hadlaya, wuxuu weydiinaya, xataa garan maayo ninkan wax alla wuxuu garan maayo, waana isyeelyeel cad. Anusaan aaminsanahay, ilama aha inaanu garan waayo. Horta aan daawano muuqaal.
Maya, xisbiga way ka doorayan beedhaha dhankiyada hayti. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag miya?
Maya, maya, maya.
Noo sheegeena waxay tahay.
Gudoomiye degmo wuxuu leeyahay, guddoomiyihii degmada Heblaaya, magaceeda waan ilaaway baan ogoy. Ninkana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ama dowladda federaalka. Waxa sheegata hadduu nin Habar Gidira yahay ama nin Abgaala yahay ama nin Hawiyaa yahay, uu garan lahaa oo hadalkaa uma quudheen oo uu kusoo haadi lahaa, adeerkii uu noqon lahaa. Hadduu nin Daarooda yahayna uu ka biqi lahaa, waxaa kuma yidhahdeen. Laakiin de waa nin Isaaq, waa yeel tag labadha wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Waa bahdilaad sidan u dhiganu. Mobil buu daartay, mobil baa laga duubaya, wuxuu kuleeyahay ma guddoomiyihii degmada Heblaayaa ya. Ihaano ka weyn ma jirto. Dadka halkaa jooga xilalka ka haya ee reer Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay iscasilaan, waxaa la gudboon inay Hargeysa yimaadaan, waxaa la gudboon inay dadkooda la dareen noqdaan. Waktigii la shaqaysanaya wuu soo dhamaaday, wuu soo dhamaaday. Waktigii la shaqaysanaya soo dhamaaday. Wallahi naar baa la iska waraabinaya. Waktigii halkaa la iska tooganaya soo dhow. Sababay halkaa ugu sii nagaadaana ma jirto, cid wax weydiisanaysaana ma jirto, karaamo iyo sharafna kuma laha, cidina maamuusi mayso. Iskaga soo carara waxay ku dhaantaa ma jirto. Fursad baa haysataa inta aan Somaliland laydinka nicin ee aydaan noqon dad aan qiimo lahayn, inta aan Xamar laydinku dilin ee aan go-aano kaloo culculus oo ictiraafka inta yimaadaan aan Xamar laydinku layn. Fursad baa haysataan aad Somaliland ku timaadaan. Dembi ma lihidin oo ceebaal ma lihidin. Ninka dalkiisa yimaadaa waa nin waddankiisa yimi. Fikirkaana ninkii doo waa aamini karaa, waana ka iman karaa. Qaar horo ka yimaada halkan bay jooga. Fursaddaasa haysataan intaa Somaliland aqoonsiga waaweyn loogu dhawaaqin. Chance baa haysataan. Sabab midnimo looga sii shaqeeyana ma taalo. Wallahi Israa'iil ba hoosta laga galayo inaan dub loogu soo noqonayo midnimo dambe. Wallahi baan dhacay. Hadday midnimo rajo leedahay, haddii Soomaalinimo rajo leedahay, haddii Somaliland dub ugu noqonaysa Muqdisho, haddii inuu rajo laga qabay, maanta way fogaatay Somaliland. Israa'iil bay ka digtay. Halkaana waxaa geeyey, halkaa waxaa geeyey Somaliland nacaybka iyo cunfiga la tusay ayaa halkaa geeyey. Nabadgeliyo. Ninkii midnimo doonayow, midnimadii dalqalibaax bay ku jirtaa. Way saaxiibayaal, guud ahaan boqmaniyan intiisa kusoo gabagabeynaa. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusubta, fadlan nagu soo bilaado, noo joogtana muuqaalka sii share gare. Haddii dhinaca Facebook naga daawanaysana, fadlan na soo follow gare. Tan iyo nolol kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.